الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Laxzaab, aayadda 51aad. Qaala tacaala: turjii waa dibdhigaysaa man qofka, man qofta tashaau aada rabto, qofka doonta dibaad u dhigaysaa, oo minhunna haweenkaas ka mid a. Waa tu'wii waad dumaysaa, ilayka xaggaaga, man qofta tashaau aad doonto. Qofkaad doonto waad soo dhowaysanaysaa, qofkaad doonto waad fogeynaysaa. Waman ibtaqayta miman casalta wa tu'wi ilayka man tashaau ku cadab. Waman qofna waad dumaysaa, xaggaagaad u soo dumaysaa, ibtaqayta aad doonto, oo miman ka mid ah casalta aad fogaysay. Qoftaad fogaysayna waad soo dhowaysan kartaa mar labaad. Falaa junaaxa dembi calayka rasuulallah dushaada ma ahaanin, saa doontaad u dhaqmaysaa. Idan aayaddan waxay fasaxday qasmigii waajibka ahaa. Qofka hadduu yahay dhowr naagle, waa qasmi ayaa waajib ku ah qof kastaa inuu qanciyo uu tookadeeda siiyo. Laakiin haddii qofta ay cafido, qof kale inuu u badnaado waa yeeli karaa, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam Sawdo ayaa ugu horreysay islaamaha. Markuu gabdho badan guursaday waxay tiri: anagu waa cafi tookadayda, meeshaad doonto iska mar, wax allal waxa doonto iska samey, oo annaga xaggayga waa cafi qasmigayga. Idan saasoo kale hadday dhacdo, haa, laakiin waa inuu tookeeyaa, waa nabiga keyrkiisa, ama nabiga waa laga cafiyey. Daalika kaas ayaa adnaa u dhow, saad doonta inaad fasho ayaa adnaa u dhow, an taqara inay qabowsato, acyunuhunna gabdhahaas indhahooda inay qabowsadaan, sidaa ayaa u dhow, oo markay ogaadaan Alle inuu ku fasaxay oon waxba lagu haysanin way qancayaan. Oo walaa yaxzanna ayna murgin, wayardayna ay raadli ahaadaanay ku qancaan, bimaa shay ay ku qancaan, aatayta aad siisay, hunna ayaga aad siisay ay ku qancaan, kulluhunna dhammaantooda inay ku qancaantaa ayaa u dhow. Wallaahu alleh yaclamu waa uu og yahay, maa shay buu og yahay, fii quluubikum quluubtiina dhexdeeda ahaaday. Quluubta maxaa ku dhex jira? Naceeb iyo jeceela ku dhex jira. Islaamaha qaar ayaa la nabcan karaa, qaarna waa la jeclaan karaa. Maca daalika aan la muujinayno, la qarinayo, inta la qarinayna Allaa og. Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamihiisa Caaisha u jeclaan jiray, maca daalika tookadeeda waa wareejin jiray lebis. Laa yaxilu kuma bannaana rasuulallah laka adiga annisaa'u haween kuma bannaana, min bacdu markaa kadib haween kuma bannaana. Oo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: qul liaswaajika in kuntunna turidina alxayaata addunyaa waziinatahaa fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Markii lagu yidhi haddaad rabtan waa idin furayaay caddaysta, ay dheheen adaan ku doorannay. Markaas kadib waxaa abaalmarin looga dhigay nabiga naag kalaba in laga mamnuuco. Laa yaxilu kuma bannaana laka adag rasuul Allow annisaa'u haween kuma bannaana, min bacdu markaa kadib, min bacdu gadaal, walaa an tabaddala inaad beddeshana kuma bannaana, bihinna haweenka, min aswaajin xaasas inaad ku beddesho, inaad mid furto mid kale aad soo geliso booska laguma ogola. Walow acjabaka haba kaa yaabiyo xusnuhunna wanaagooda, quruxdooda adba la yaabtide, ma guursan kartid islaamo kale.
Ilaa maa shay unbaa lagu xalilay ma ogiye, malakad ay hanatay yamiinuka, midigtaad ay hanatay unbaa lagu fasixi karaa bes. Waxaad yeelatay feey ah amase iib ah oo addoomana waad suriyaysan kartaa sida Maariyatulqibdi oo kale, laakiin guur intaas bes waay. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, raqiiban, Alleh ilaaliyo oo og ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyayow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiyi, Nabi Maxamed gurihiis ha gelina, ilaa an yu'dana, in la edmo ma ogiye, lakum, idinka laidin edmo ma ogiye, ilaa dacaamin, raashin xaggii laidin edmo ma ogiye. Haddii raashin inaad cuntaan laidin edmo, miithaal weli ma ahaan, waad geli kartaan. Fadkhul macnaha hayra naadiriina iyo ay fadkhuluuhaa, gala, hayra naadiriina, idinkoon sugaynin, inaahu, dacaanka bislaanshihiisa idinku idna sugaynin, markaa gala, soo cunteeya. Haddaad cuntaytaan soo maaha, markaad cuntaysaan maxaad samaynaysaan? Walaakin hase yeeshe idaa duciitum, markii laydin yeero, fadkhuluu, gala. Fa idaa wakhtigii dacimtum aad quudataanna, fantashiruu, kala taga oo guriga nabiga ka baxa. Walaa musta'nisiina, ay walaa tamkuhuuha fiihi, walaa tamkuthuu, ha ku nagaanina, musta'nisiina xaalatihim, kuwa isweheshanayo, lixadiidin, sheeka daraaddeeda. Oo walaa musta'nisiina waxay macnaheeda u tahay ha ku nagaanina idinkoo sheekaysanaayo. Fa idaa waktigii dacimtum aad quudataan, fantashiruu, kala taga. Walaa musta'nisiina ay walaa tamkuthuu fiihi, ha ku nagaanina, musta'nisiina, idinkoo isweheshanaayo, lixadiidin, sheeka daraaddeeda isu weheshanaayo. Maxaa yeelay daalikum, kiinaas inaad kusii baaqi ahaataan meesha, kaana waa u ahaaday shayga isaga, yu'dii, mid dhiba, annabiya, Naba Maxamed mid dhibow ahaaday falkaas. Wayastaxyii, Naba Maxamed waa uu shiixaya, minkum, idinkuu idinka xishoonaya. Iga baxa, iga guriga iyo banneeya ma idin dhihi karo. Wallaahu, Allana, laa yastaxyii, kama xishoonayo, min alxaqi, shayga xaqa ah, oo Alleh xishood la-aantaasoo isku tilmaamay waa mid asagoo u cununto wa oo maxay tahay, Alle ayaa ka warqabay. Laakiin intaan hadda ognahay Alle xaqa kama gabanaayo. Waxaa laga yaabaa adiga shay xaqa inaad ka gabatood ka aamusto, laakiin Alle xaqa kama gabanaayo. Aayaddan waxay soo degtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday Zaynab binti Jaxshi, welimuu sameeyey, waa la soo ururay. Raashinkii markii la cunay kadib sheeka iska qabsadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas bin Maalik ayaa ka sheekaynaya, waa uu soo galay dadkii, waa ka baxay. Si bixitaankiisa ay ugu daydaanay u baxaan, ma bixin. Mar labaaduu soo galay, waa baxay, ma ay soo bixin, weli waa fadhiyaan. Mar saddexaaduu soo galay, waa baxay. Markaas aayaddan ay soo degtaa la yidhi, haddaad cuntaysan ka kala taga meesha. Idan waxaa la rabaa awalan waliimatul cursi haddii lagu waco inaad ajiibto ayaa waajiba. Maxaa yeelay walaakin idaa duciitum fadkhuluu, lafdigan fiiri, haddii la idin waco gala gurigaas, laakiin markaad dherigtaan kala taga. Nabaga waa idinka shiixay, Allana xaq kama shiixo oo kama wareegto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuul Allow ahaa, wax allaal wixii xugum Alla ah isaga ayaa caddaynayay. Maalin maalmaha ka mid a nin baa u yimid, wuxuu: "Rasuul Allow, haddaan aan u galmado xaaskayga aanan shahwo keenin labadaynaba, saan yeelnaa? Ma qubaysanayna mase waa iska kala tegaynaa?" Markaasuu yidhi: "Waad qubaysanaysaan." Caashi meesha fadhida, aniga iyo midaanba maraan saas yeelnay buu yidhi.
Bal ka warran, haalib maaha taa oo kale, dadka kuma dhiirin karaan, laakiin meesha mas'ala diiniya gashay, xaqa saas ayaa loo caddeeyaa, meel dhal meeshuu galo waa loogu galaa. Wa idaa waktigii sa'altumuuhunna aada weydiisaan nabiga naagahiisa mataacan alaab aada su'aalaysaan islaamaha nabiga, fas'aluuhunna ayagaa su'aala, min waraa'i xijaab, xijaab gadaashiisa ka su'aala. Oo markaad wax su'aalaysaan xijaab ha idin dhexeeyo. Xijaabka kee waaya? Waa niqaabka naftiisa ka mid ah, wejiga inaad inay xidhato, indhaha ay u furnaadaan, saas yeela. Qowlkan waxaa lagula hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaamihiisa. Cumar binu Khadaab ayaa u galay guriga nabiga, markaasuu: "Rasuul Allow, gurigaaga yadkhulu fiihi albaru waalfaajir, faajirka iyo mu'minka qumanba waa uu soo galaaye, xijaab maad u samaysay islaamaha?" Markaas aayadan soo degtoo layidhi: bareer ha u su'aalina oo xijaab ha idin dhexeeyo. Xijaabkan waa marada ay wejiga saarnayso, meel dheer, meel dheer ma aha. Waayahay, daalik marka islaamahan kalena waxay ku dayanayaan islaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa alla yidhibe: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Uswadaas ayaa dadka saamaysay. Daalikum kiinaas in xijaab gadaashiisa aad ka su'aashaan ay addaharu daahirnimo badan liquluubikum, quluubtiina sidaas ayaa u nadaafad badan, iwa quluubihinna, islaamaha quluubtooda. Macnaa maxba inaad dareentaan waxaa idinka reebaya xijaabkaas, ilan waxba uma jeedide. Wamaa kaana ma ahaanin, ma idin bannaana, lakum idinka idan ma ahaanin, idan mana bannaana, an tu'duu inaad dhibtaan rasuula Allah, rasuulka Alleh inaad dhibtaan idin ma bannaana, walaa an tankixuu inaad guursataanna idinma bannaana, aswaajahu nabiga xaasaskiisa inaad guursataan idinma bannaana, min bacdi gadaashiisa, abadan abadkood. Aswaajta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday sagaal ay ahaayeen. Sagaalkaba bacda mowti rasuul qof ma guursanin. Caaisha markii nabiga uu dhimanaya waxay jirtay 18 sano, waxay ku geeriyootay 68 sano, 50 sano gorobahe, qofna uma soo dhowaan. Waxaa la rabaa saas inay ahaato xaajada. Ina daalikum kiinaas oo naba gadaashiisa islaamaha la guursado kaana wuxuu ahaaday cinda Allah alla agtiisa cadiiman mid weyn oo ithman cadiiman waa, liannahu qofka haddii uu guursado islaan hore loo qabay, la furay mas laga dhintay, uu guursado, waxaa qalbigiisa uu tusayaa islaantankii kaga horreeyey inuu nin xun ahaa, isaga uu ka fiican yahay. Xumaato kale xataa hadduusan dareemin, kii hore u qabay asaga inuu dhaamo yuu qalbiga gashanayaa. Iyadoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa haddii uu guursado qofka, wuxuu qalbigiisa ka dareemayaa inuu nabagaba ka fiican yahayba. Saa daraaddeeda ma banaana inaba kadib zawjaadkiisa la guursado, hadda maba joogaane. In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay haddaad muujisaan, aw tukfuuhu mis aad qaridaan shay, fa ina Allaha alle kaana alle wuxuu ahaaday bikulli shay-in shay kastaaba caliiman alli ugu ahaaday. Tanna waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa kadib lama guursan karo. Markay soo degtay qaar ayaa waxay qarsadeen inay guursan lahaayeen hebla iyo hebla, inay guursan lahaayeen bacda wafaati rasuulillaahi, qalbigay ku qabteen. Maca daalika ma muujinin, man u bareer ilan uma bareeri karaane. Markaasuu Alla leeyahay, Alla wuu ogeyey qofka xumaatada qarsada. Xumaatada maxay ahayd? Zawjaadka rasuulka inuu rabo inuu guursado. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihin. Laa junaaxa dembi ma ahaanin calayhinna haweenkii korkood, fii aabaa'ihinna ay fii tarki alxijaabi min aabaa'ihinna wa Aabbayogooda inay ka xijaabtaan, inay iska daayaan, dembi kama soo gaarayo. Kelmadahan oo dhan, cadafkan oo dhan, xukumku waa sidaa: inay ka xijaabtaan, inay iska daayaan, dembi kama soo gaarayo. Laa junaaxa dembi calayhinna, islaamahaas dushooda ma ahaanin, haweenka dushii, fii aabaa'ihinna, ay fii tarki alxijaabi min aabaa'ihinna. Waa micna aabbayogooda inay ka xijaabtaan, xijaabkaas inay ka tagaan, dembi kuma sugna. Walaa aabnaa'ihinna, wiilishooda fiigoodana dembi ma ahaanin. Walaa ikhwaanihinna, walaalahooda ragga fiigoodana dembi kuma sugna. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahooda ragga wiilishay dhaleenna dembi kuma sugna inayna ka xijaabanin. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, walaa abnaa'i akhawaatihinna, walaalahooda dhidiga oo bilcaanta ah owlaaday dhaleen oo ragga ah inayna ka xijaabanin dembi kama soo gaarayo. Walaa nisaa'ihinna, naagahooda fiigoodana maya. Walaa maa shay fiigiisna maya, malakad ay hanatay aymaanuhunna, gacnahood ay hanteen, inta inayna ka xijaabanin dembi kama soo gaarayo. Micnaha intaas inay ka xijaabanin hadday rabaan, hadday rabaan inay ka xijaabanin, waaba sidaasba, intaas lagama xijaabanayo, ajnabi maaha ileen. Walaa maa malakad waxay hanantay aymaanuhunna, midigyadood ay hanteen, inayna ka xijaabanin dembi kama soo gaarayo. Wattaqiina Allaha, alla ka baqa gabdhow. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kulle dushiisa, shahiidan, alla goobjoogu ah oo markhaatiya ayuu ahaaday. Alle wax kastaaba wuu og yahay. Hadda hadalkan mucdamkiisa ummahaatulmu'miniin ayaa loo jeedinayay, laakiin naagaha kalena, islaamaha kalena, haweenka kalena way soo gelayaan. Waa haweenka kalena intunbay soo gelayaan. Ina Allaha alleh iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, ina Allaha alleh wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa, yusalluuna, way ku salliyaan, cala annabiyi, nabigay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqu rumeeyayow, salluu, salliya, calayhi, nabiga dushiis ku salliya, wasallimuu, salaama, tasliiman, salaam salaama. Salliga Ilaah waa naxariis, salliga malaa'igtana istikfaarun lilmu'miniina waay, salliga mu'miniintana waa doco. Idan meesha saddex salliga ku kulansan: Alla salligiisa waa raxmad, malaa'igta salligeeda waa istikfaar, mu'miniinta salligooda waa duco. Ina aladiina, kuwa yu'duuna dhibaya Allah, alla dhibaya, wa rasuulahu, rasuulkiis dhibaya. Alla lama dhibi kare e, laakiin aflagaade waxyaalahaas ayuu isticmaalaa qofka muuqaal ahaan. Marka qofkii mu'mina oo meesha ka dhow wuxuu dareemayaa ninka inuu Alla aflagaadaynayo, caynaayo, laakiin Alla waxaas waxba kama tarayaan, mana gaarayaanba. Ina aladiina, kuwa yu'duuna Allaha, alla dhibaya, wa rasuulahu, rasuulkiis dhibaya, lacnahum Allahu, alle ayaa lacnaday, lacnadiisa ku riday, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, iyo walaakhirati, aakhir dhexdeedaba. Wa acadda, al waa u diyaargareeyey, lahum, ayaga, cadaaban, cadaabuu u diyaargareeyey, cadaabkaasoo muhiinan, ihaanaynayo, dulaynayo. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Waaladiina, kuwa yu'duuna dhibaya, almu'miniina, mu'miniinta raga dhibaya, aflagaadaynayo, iyo walmu'minaati, mu'minaadka gabdhaha ah dhibaya, bigayri maktasabuu, waxay kasbadeen waxaan ahayn ku dhibaya, waxayan kasbanina ay ku dhibayaan, waxayan samayn ay ku tilmaamayaan, zina iyo tuugnimo iyo khayaano iyo aflagaado. Bigayri maktasabuu faqad xaqiiqa ixtamaluu, waa ay qaateen oy xambaarsadeen, Buhtaanan nabiyo iwa idman dembi mubiinan cad. Buhtaan waxa la yidhaahaa qool qofkii lagu dhahay markuu maqlo uu wareeraayo, yabhatu bihi qaa'iluhu, yabhatu bihi alladii qiila lah, macnaha yabhatu bihi alladii qiila lah. Waayahay, aayaddan waxay ku soo degtay awalan Madiina markii la soo degay, dad badan oo muhaajiriina ay soo degeen, ay ciriirtoontay ayaa waxaa dhacday muslimaadka, gabdhihii muslimaadka ahaa, maalintii inay xishoodaan, inay soo bixinba, habeenkii inay qadaawulxaaja ay u baxaan, kore ay u baxaan. Munaafiqiinna islaamahaas qadaawulxaajada u jeeday dabagelayaan, way u shanqarayaan, tii caayso way ka harayaan, tii ka aamusto way dabagelayaan. Gabdhihii aada u dhibtooday. Markaas nabigu u sheegay asxaabta rasuulillaahi ee nabiga warkii gaarsiiyey. Markaasaa la yidhi dadka mu'miniintii mu'minaadka dhibayo dembi weynay xambaarsadeen, macnaa ha iska daayaano. Waayahay, haddii sidaa la yidhi, jadwal kalaa loo dejiyey idan gabdhaha oo mu'minaadka waa kan: yaa ayuha nabiyu, nabi Maxmedo, qul dheh liaswaajika, xaasaskaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i lmu'miniin, mu'miniintii islaamahooda ku dheh, yudniina ha raariciyaano ku dheh, calayhina dushooda ha ka raariciyaano, min jalaabiibihinna, jilbaabyadooda ha ka dul raariciyaano, jilbaabyadoodu ha iska raariciyaano oo jilbaab ha qaataano, ha is asturaano. Daalika ka aya adnaa u dhow ay yucrafna, in la garto dad isdhowrsi, is ilaalin, xurnimo raba, haddii kale axraar yihiin in la ogaado, oo falaa yu'diina, aan la dhibin. Haddaba qofta isxijaabta, indhashareerka wadato oo kamda ah laguma saqajaamo, laakiin midda wejiga banaysto, iscadrisa iyo ragga la qosqoslayso, taas unbay dadku fusaaqdu ay aadaa. Idan is astura, waxaa la garanayaa inaad axraar tihiin, aad dhowrsan tihiin, idin xumaato rabin, markaa lidinma dhibaye. Waxaa munaafiqiinta waxay yeeli jireen gabdhaha addoomanka ah oon aad ku asturneen ayay abbaari jireen. Markaasaa le astur ku kordhiyo oo halidinka wareegto. Waayahay, yaa ayuha nabiyu qul dheh liaswaajika, xaasaskaa ku dheh, iwa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniintii islaamahooda ku dheh, yudniina ha raariciyaano ku dheh, calayhina dushooda, min jalaabiibihinna, jilbaabyadoodu ha ka raariciyaano ku dheh. Daalika kaas ayaa adnaa, falka noocaas jilbaabka la isku dado ayaa adnaa dhow ay yucrafna, in la garto inay xor yihiin, dhowrsan yihiin, aysana rabin in la garto, taasa u dhow, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana allaahu, alle wuxuu ahaaday ghafuuran, alle dunuubta dhaafa, raxiima, naxariisa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.